Bal mid ka mid ah saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee soo dhoweeyey qaxootiga iminkana la wareegaya amnigoodan weydiinaynaa dareenkiisii qaabkii qaxootigu soo dhaweeyeen. Magacaada?
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay saraakiisha maamul goboleedka Jubbaland, qaybta soo dhoweynta qaxootiga. Waxaan la wareegnaa qaxootigan aad arkaysaan. Si habsame leh baan oola wareegnaa, si nabadgelyo leh ku imaadaan, si nabadgelyo leh ku tagaan goobihii loogu talagalay. Wax dhibana kama jiraan.
Idinka marka xuduudka ma dhaaftiin?
Annaga xuduudda ma dhaafna, bartaan taagannahay baan kula wareegnaa.
Waan gartay. Marka bal diyaargarow intee dhan baad samaysaan, muddo intee dhan baad sugtaan, mise xiriir baa idinka dhexeeya, waa la idiin soo sheegay markuu soo baxay qaxootiga?
Annaga waxaan sii shaqagalnaa 1 saac oo subaxnimo. Xuduudda dhan baan marnaa, eriyadaan ogaanaa. Halkaana waxaan tagnaa ilaa iyo Degalamo, ilaa iyo Tuulo Barwaaqo, waa 12 iyo 12, 24-kaas kilomitir baan soo ogaanaa. Kadib baan goobta aan kula wareegayno qaxootiga aan imaanaa.
Bal su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dhowaan madaxweyne cusub oo Soomaaliya la doortay, ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo joogan way soo dhaweyn. Idinka ka ciidan ahaan dareenkiina arrintaas?
Waan soo dhoweynaynaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan ka filaynaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan ka filaynaa guul baan ka filaynaa, insha Allah.
Haddaba siday ciidamadu sheegeen, si wanaagsan bay qaxootigu ula wareegaan, iyadoona dhanka kale tan ay kasoo sogotiyeen ciidamada dalkani Kenya, gaar ahaan kuwooda booliiska oo halkani ku eg. Iminka wixii ka dambeeyana waxaa nabadgelyada iyo maamulkooda la wareegahaya dadkan qaxootiga ee Soomaaliya usoo socda ee kasoo safray dhanka iyo xeryaha qaxootiga ciidamada maamul goboleedka Jubbaland cutubyadooda degmada Dhobley.